الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisa haddaan mar kale kusoo laabanay annagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebeen. Ilahay subxana wa tacala aan ka bari dhammaanteena Ilahay noo naga dhiga kuwa ku intifaaca, waxay sheegayana ka run sheega, Ilaahay subxaana wa tacaalana ay ka baryaan ayaga ee laftooda inay ka magan galaan. Waxaan u socotay silsilo xalaqad aan kaga hadlaynay sifaadka munaafiqiinta. Hadafka aan ka leenahay, ikhwaani, wuxuu yahay, maxaa yeele dad muslimiinaan nahay, taariikhda mar kasta way soo celisaa. Qofka muslimka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray in mar kasta uu ka digtoonaado waxyaabaha u keeni kara aakhiradiis xalaynaya, maxaa yeele adduunyahii aakhira way kala fara badan yihiin, waalaakhiratu khayrun wa abqaa, Ilahay suu sheegay. Saas daraaddeed ayaa waxaan hore usoo sheegnay in qur-aanka iyo axaadiista nabiga calayhi salatu salaam inta badan ay nagu digayeen dadka munaafiqiinta inaan ka mid naqana. Maxaa yeele ninka munaafiqa waa laba wajiila weye, wejina dadka ayuu wax ku tusayaa oo qancinaya keliya oo raali garaynaya, laakiin tii Ilaah dhan ma fiirinayo. Marka wuxuu rabaa keliya dadka inuu khayaano. Oo waan sheegnay sifaat aan kasoo sheegnay oo Ilahay subxaa yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu, Ilahina waa khayaanayaan, dadkana way khayaanayaan. Maxaa yeele yaquuluun bialsinati ma laysa fii quluubihim. Calaamad badan aan kasoo sheegnay, afkooda waxay ka qowlayaan afka qalbiga kama jiro. Sifaatkaas haddaa Soomaali nahay aad bay noogu badan tahay. Oo marka sababtaan u sheegayna waxay tahay, maxaa yeele Soomaaliya waxaa laga raacay kursigay wada rabaan. Wuxuu raadinaya keliya kursigaasuu ku ilaalsan lahaa ama ku kori lahaa, midna wuxuu raadinaya suu ku kori lahaa, midna wuxuu raadinaya suu kusii haysan lahaa, weligiis uu kusii joogi lahaa. Kursigana waa maal adduunyo, waa mulki adduunyo, waa zuulaya. Saas daraaddeed maxatinimada Ilaaha bixiyo oo asaga ayaa tu'ti lmulka man tashaa ah, laakiin waxay tahay qasi iyo nadaamay leedahay, shalaay leedahay. Marka Soomaaliya annaga haddaan nahay, annaga dhan waxaa mustaqbalkeeni iyo diinteenni aan u dayacnay iyo waddankeena xataa hadda faraha ugu baxayaa arkaysid inay tahay inaan isku haysano waxyaaba adduunye oo ah hebelaa fiican iyo hebelaa ka dhulka ayaa xukunka yaqaan iyo xuguna xukunka aan ka ridno. Waxaas ayaa waxaad moodaa inay naga badato. Taas waxay keenaysaa marka qofka hadduu yool yeesho oo yoolkiisu adduunye uu noqdo, nifaaqnimo kama baxayo, munaafiqnimo kama baxayo. Macnaha wuxuu sawirinaya keliya soo ku gaari lahaa hadafka. Marka beenta uu Ilaahay xaaraantimiye waa xalaalsanaya. Walidalika mu'miniinta waa khayaanaya, afkiisa wuxuu ka sheegaya oo islama laha. Oo Ilahay qur-aanka wuxuu ku safiyey, wuxuu leeyahy: wa min annaasi, dadka waxaa jir uu leeyahay, man yucjibuka qowluhu fi lxayaati dunya. Qowlkiisa markuu hadlayo, tviyada markuu ka hadlayo, ninkan waxaad leedahay waddanka waa lagu aamini karaa, ninkan waxaad leedahay waa nin daacad ah. Laakiin Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wayushhidu Allaha calaa ma fii qalbihi wahuwa aladu lkhisaam. Bal fiiri, sifaat cajiib wey. Sifaatkaas dad munaafiqiina kusoo degtay, laakiin se nifaaq waa soconaya ilaa iyo aakhiro soconaya. Marka hadafkeenna wuxuu waa inuu ahaato waa inaan thawaabid lahaana, ikhwaani, thawaabid naga dhexaysa oo waddankaas markii laga hadlayo wax kasta oo isku khilaafi karnaa, laakiin waddanka markay timaado thawaabidaa jirta. Thawaabidaas maxay tahay? Waa waxa isbedelayna wey. Waddankeena xuduudihiisa inaan ilaalsano isma bedelayso, kuma xirna madaxweyne hadda yimid iyo mid baxaya iyo mid soo karaya kuma xirna. Walidaalika labadaba laga doonayo, kan joogana lagama rabo inuu ka dhigo waddanka inuu dadka ka xigo oo yidhah dadka kale waxay yihiin ma laha oo anagii le aan wax qaban kara uu yidhah. Kuwa weli aan korin raadinayana inay ka dhiganin ninkan waddankiiyu dayacaya inay ay dhihin. Waxaa laga thawaabit la iskuma khilaafi karo. Waxaa weeye masalan masale Kenya hadda laga hadlaya, waxaa waaye in hal weji loogu yimaada la doonaya bisarfi nadar kursiga la joogo. Walidaalika annaga eedda waxaan saarnaa keliya dadka mucaaradka. War dadka xukunka ku jira naftigooda eedda waxbay ka qaadayaan. Maxaa yeelay hadduu dadka iska eriyo oo dadku intuu soo dhaweysan lahaa iska eriyo, beri hadhowna uu ku eedeeyo dadka, ma soconayso. Kan mucaaradkana inuu maanta dhan uu fiiriyo hadafka ninkaasa ceebtiis u sheegi lahayd, xukunkaas aad ugu hortegi lahayd keliya inuu thawaabit uga baxa ma aha. Walidaalika min nifaaqa imaanaya. Marka murjufuuna fi lmadiina joogo dad badan, Ilahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamay oo ah nifaaqa inuu bato. Walidaalika ninka siyaasiga iyo nifaaqa lama marnaba. Maxaa dhacay? Ninka siyaasiga waxaa weye markuu siyaasada soo galaya waa la dhaariya. Hadda ma aqaan dhaartaas meesha ka aado. Ilahi subxana wa tacala sifaadka munaafiqiinta wuxuu ku tilmaamay: yaxlifuuna billahi lakum liyurduukum. Saasaa lagu yaqaanaa ninka munaafiqa. Xataa shacabka waa laga helaya. Nin waxaa la helayaa marka aad tira waxaas deena uu ka qaba isi, wallahi beri lama dhaafayso dhaa. War wallahi magaca Ilahay waa kula wen yahay. Qolada baarlamaanka noo joogtana baarlamaanka dhaarta waa musxaf oo saarnaa, wuxuu leeyahy war dhaartaas kitaabkaas ku dheerinaysid waa markhaati. Walidaalika Ilahay suuratu munaafiqiin wuxuu leeyahay, waxay leeyahay wayashhaduuna, waxay ku dhaaranaya uu leeyahay Annaka la rasuulullah inaad tahay. Ilahay nabiga dhahan, wallahi inaad nebi tahay waan naqaana annaga, kitaabay u maraayeen, wallahi dhahayaan. Marka wallahida annaga naga soo horeyso. Sifaadkaas iska ilaaliya Soomaaliya. Madax haddaad tihiin ama aad tihiin shacab aad tihiin ama mucaarad waxaad tihiin, ile mucaarad shacabku ka mid yahay laftigiisa aad tihiin, iska ilaaliya inaad dhaartaan beenta aad tidhaahd. Maanta dhan waxbaa la taswiiraya, taswiirka lagu yaqaana. Dowladda been baa laga sheegaya, waxay sameynaa waxaa leeyahay in la ceebeeya kila rabaa. Qolada mucaaradka dadaa tviyada u fadhiyo oo lahay dowladday taageersan yihiin, nin kastoo afka kala qaado waa ku soo haadayaan. War saas ma aha, taswiirka laga ilaaliyo. Maxaa yeele shahaado zuur wey, qiyaamaha halkee tegay ninka aa iska difaacaysa adiga? War qaasa maanta dhan uu markaati furaysid. War godka markii lagu dhigo Ilaahay subxana wa tacala maxaa la hortegaya? Ila markhaati ma naqane ila asaga. War dadka madaxda ay naga horreeyeen aawe? Calan lagu duuduubay, muusigaa loo yeeriyo. Ninka madaxtinimo ku dhinta muusigaa lagu sii duugaa weli. Nacam, nasal asalaamatu alcaafiya. Idan waxaasoo dhan waxay ka mid tahay si qur-aanka waxyaabaha nooga dimaya. Waxaa ka mid ah Ilahi subxana wa tacala sifaadkooda waxaa ka mid ah oo Ilahi wuxuu leeyahay yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi. Caadaadkooda waxaa ka mid ah ku leeyahay dadka si wax ay oo dhalaal ay utusaayan, laakiin gaal markuu hoos joogo gaalada hoos kala jira. Gaalka wuxuu leeyahay war anagaa nahay, annaga xukunka hayna, annaga wax ku qabanayno. Dadka waa la wareerinaya. Ma ogo gaalka oo la shiraayo iyo tolkiisu marmar la shiraya. Wuxuu leeyahay tolkeena annaga xukunkaa qabsanayno. Kan kale wuxuu leeyahay tolkeena xukunka annaga ka ridayno. Wuxuu leeyahay Ilaahay yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi. Wuxuu leeyahay Ilaahay maka gabanayan, dadkay ka gabanayan keliya, dadka keliya ayay ka gabanayaan. War dadkan aa ka gabanaysid muxuu kugu tari karaa? Ilahay subxana wuxuu leeyahay id yubayituuna maa laa yardaa min Ilahay, waxaan raalli keena habeenkaas ay ku shirayaan ama gaalo leh. Sifaadka munaafiqiinta Ilahay subxana wa tacaala waxaa ka mid eh waxa waaye wilaayadu waxay u hayaanba ummadda uma shaqeeyaan, ama mucaarad ha ahaado ama dowlad ha ahaadee, gaalada ay hoos kala xiriiraaba. Dadka wuxuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay Maraykanka ay wato, maya Etoobiya ay wadato, maya Kenyana wadato, meelahaasuu kusoo shiraa, waxaasuu kusoo tagaa. Waa sifaadka munaafiqiin. Ilahay qur-aanka wuxuu leeyahay ya ayuha aladiina aamanuu, Ilahay kuwa rumeeyow, wuxuu leeyahay laa tattakhiduu lyahuuda wanasaara awliyaa. War dadka gaalada yahuud iyo nasaara awliyaa ka dhigin. Walidaalika waa ka digay. Markaas uu leeyahay dadka munaafiqiinta waxaa lagu gartaa haddii saas la yidhaaho, war niyahow waddankan ha gadanin, gaal iyo hoos ha kala heshiis, waxay ku dad waxaa ku dadkaaga ku ah. War biri geeri aa ku garayso, waa dhimanaysaayo, waa soconaysaayo, karfe godka kaliga aa gelaysaa. Ilaahayna waxaa dadka ka qarsata waa ogsoon yahe, yaa been u sheegaysaa? Waa wadalika ilahi wuxuu leey yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay khayaanayaan, waladiina aamanuu, dadka mu'miniinta waa khayaanayaan. TV-gu imaanaya, hadallo baraaquu ku hadlaya, hadallo fiican uu ku hadlaya. Wuxuu rabaa wax inuu dumiye keliya ama wuxuu rabaa inuu meel sii joogo. War shacabkan, war shacabka is ilaaliya, madaxdoo is ilaaliya. Waxaan ka digaya nafteyda, waa walaalahay, walaalaan nahay, cid aan u dalnaya ma laha. Waa laga yaabaa inuu qofka uu yidhah qof kasta asaa markii wax laga sheego, ninka wax isku og waa huraya, waa ninka iimaan leh waxbaa kasoo dilaacay. Wuxuu leeyahy war waxbaa la sheegaya. Maxaa yeelay lacala Allah lacalakum. Annaga waxaan rabnaa keliya macdiratan Ilahay qiyaamaha in la yidhah looma sheegin madaxdeeni, mucaaradkeeni, shacbigeeni looma sheegin, inaan macdiratan Ilahay ka dhahno, am lacalahum yattaquun, inaa Ilahay ka yaabtaan rajaa ka leenaho oo aad is walaalaysataan oo aad nifaaqan iyo waxaan beenta la isku sheegayo, hebel hebela ka raay la iska daayo, taasaa asal. Walidalika waxaa leeyahay markii la yidhaha wargaaladan iyo waxaan ka hara, munaafiqiinta waxay leeyihiin fatara aladiina fii quluubihim marad. Ilahay wuxuu ku tilmaamay dadka munaafiqiinta sifaatka lesi waxaa leeyahay marada ku jiro, cudur wey. Cudurkaas nifaaq hadda iska gaarin oo adduunya lay ku sawiranto, sidee hebel ugu adkaan lahayd, sidee reer hebel ugu adkaan lahayd, sidee aad adiga aad lagu ammaani lahaa, sidee adiga le adiga. Walidalika anaani inuu qofka naqdo. Wuxuu yidhi Fircoona, wuxuu yidhi wamaa uriikum ilaa ma araa ana rabbukum laclaa. Markuu yidhi, wuxuu yidhi wama war anigaa saxan, anagaa sax, iska daa. Washaawirhum fi lamr. Nabiga oo samada loo soo waxyoon waxaa leeyahay washaawirhum, waddanka ummadda dhan oo ka dhexeeya, war dadka dhan ka soo qaybgeli. Waddankii khatar ku jiro soo maha, ummadda dhan ka soo qaybgeli. Maxaa laga qabtaa dhe? Maxaa ah? Ma waa midowno, waxaasaa laga hadlaya. Maxaa yeele beri gaala beri laga ilaalinaya waddanka. Saas daraaddeed wuxuu leeyihiin alyiri kuwa waa aragna wallahi bilah dad badan oo Yurub ka yimid oo Soomaaliya shaqo ka raadsaday. Shaqo wey dowladdu hadda waa iska shaqo, shaqada dadka raadsaday. Wuxuu ku leeyahay niyow Maraykanka hadhow uu cunuqabateen nu soo saara, mayka nu soo raa. War Ilaahay subxana watacaala ku xirnow. Ogow dowladna lama ridi karo markuu shacabkeeda uu taageersan yahay. War adigaa lagaa rabaa shacabay dowladaada inaad ku duubnaatid oo aad adiga ay kugu tashato, laakiin shacab nin kale ku tashanayo soo shacabkiisa ugu celiyo. Waa aragna caalam alcarabi islaamiga, waa aragna waxa dhacay dhan. Madaxda maxaa marka ninka la rabo loo ridaa? Waxaa waaye waxay ku tiirsan yihiin dad kale, laakiin markuu ninka Ilaahay iyo shacbigiisa ku tiirsado, waxa waye ninka wax ka qaadaya. Hadduu dhintana sharaf uu ku dhintay iyo geeri uu ku dhintay, oo maxaa yeelay waa dhimana maalin ay nafta ka bixi doontaa. Saas daraaddeed ayaa dadka munaafiqiinta waxaa leeyahy waladiina fi quluubina fatara aladiina fi quluubihim marad. Ilahay qur-aanka wuxuu ka hadlaya dadka munaafiqiinta. Maxaa yeelay aayad suurat Baqara markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay fii quluubihim marad.
Markuu ka hadlay uu yidhi yukhaadicuuna Allah waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum, naftooday qayaanayaan, dadka inay qayaanayaan umaleeyaan Ilahay, laakin wuxuu iga isqayaanaya. Maxaa yeelay geeriya ka dambeyso, beri xisaaba u taal, waxay qarinayaan Ilahay qayaan wuxuu leeyahay yowma tubla saraa'ir. War dadkan hadda gooni gooni u shiraayo oo ma u shiraayo, waxaa leeyahay laba qof markay meel ku kooto najwa ay ku samayso ay ku shiraan, Ilahay wow thaalithum, Ilaah u dhexeeya, ha ogaadaan. Walidaalika maalinka qiyama wuxuu leeyahay Ilahay yowma tubla saraa'ir, sirta aa qarinaysa dhan wejigaa laga soo saaraya. Maalinka waa la keenaya, waxa qarinaysa male, banaanka la dhigaa, dadka dhan ogaana war ninkaan saa mu ahay. Xataa ninka sheekha ah oo cilmiga akhrina hadduu ahaa inuu magac ku yeesho oo la sheeg sheega hadduu rabo, sheekha laftigiisa, maa siyaasiyiinta keliya. Tubla saraa'ir waxaa leeyahay inta facaltaha liyuqaala, in lagu ammaana ratay, dadka gurbaanay ku tumeen, waa ku ammaaneen, hebelay ku yidhaaheen, geesiyay ku yidhaaheen, maxaa ka dambeeyey? Aakhiradaada ilaalso. Marka tan waa taan ka hadlayn. Saas daraadeed Ilahay sifaadka suurat Baqara oo 13-ka markuu ka hadlayay wuxuu leeyahay fii quluubihim marad. Wuxuu leeyahay waxaa lagu yaqaanaa munaafiqiinta, wa idaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi. Dadkaas munaafiqiina laga hadlaa, waa ninka la wujiilaha laga hadlaya. Haddaad war wadanka saan u dhaam, war mucaaradow saan u dhaan, war dowladew saan u dhaan, war wada fariista, wada tashada haddaad tidhaahid, wuxuu leeyahay inamaa naxnu muslixuun, war annagaa wax hagaajinayn, cid kale wax hagaajin karta malaha, annagaa wax hagaajin karna. Ilahi wuxuu leeyahay alaa inahum almufsiduun. Wuxuu leeyahay kuwaasaa mufsidiin ah. Aayad kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay xarsigii iyo nasrigii ku dheelayaan markay fasaadka ka dhacaan. Maxay mufsidiin u yihiin? Maxaa yeelay sanadka ay haastaan Ilaahay ma ahane, sanadkooda waa gaal wey. Etoobiya ay wadato iyo Imaaraada ay wadato iyo Kenya ay wadato iyo Qatar ay wadato, maantana meeshaasuu ku wareega. Walidalika Soomaali ceebba kama aha. Ilah wuxuu leeyahay aayadda markuu hadlaya munaafiqiinta, fatara aladiina fii quluubihim marad, kuwaas oo Albaqra kusoo sheegay oo maradka nifaaqa ku dhacay oo xukunkan adduunya le ujeedo aakhira aan ka fikiraynin. Ilahi wuxuu leeyahay waxaa asiibtoon maradaa ku dhacu, cudur wey. Cudurkaasna haddii iska gaarin, maxay qalbiga waa jiradaa, qalbiga markuu jirado khatar wey, cudurada cudur badana ku dhaca qalbiga. Fii quluubihim marad, ilah wuxuu leeyahay hadday maradka iska daaweyna fazaadahum allahu marada, maradkaasay ku sidii asoo wiri oo adduun raadinayo. War guriga tacbatay meeqa male, guri 100,000, 1 malyan dowladda ka dhacday iska kasoo qaad, halkaas malyan Ilahay inuu ku cafinayo u qabtaa. Intaas guriga dhisatay meeqa sana ku noolaan kartaa? Waa dhimanaysaa, ilmahaga dhaxal uu qaybsanayo, laakiin adiga cadaabkeeda kusoo. Min ayna laka? Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu laa tasaalu qadama cabdi xataa yus'ala can maalihi, la warsana maal kasta aad keento. War dadkan shaqada doonanayo oo waddankan u khidmaynaynin oo aan walaaltinimada aan ka shaqaynaynin oo kursi le uu ordaayo, waxaan leenahay maalka aad hesha dhan waa lagu weydiinaa qiyaamaha. Min ayna laka? Siraadka wallahi ma gudbaysu nabiga alayhi salaatu, halkee ku bixisi, halkee ka keentay? Idan ani maal aan aruursado iyo sumcad waxay ii taraysa malaha. Waxaa ii fiican oo khayr igu jiraa inaan ummaddan daacad u ahaado, inaan ummaddan aakhira ugu dhawaado, aan idhaha aakhira ugu dhawaanaya, Ilaahay ii shaqaale iga dhigay, xukunkan waa lagu imtixaanay, kan laga dejinin oo dhihin waa ridah waanba maslaxada ummadda uu fiiriyo. Intaas waa inta la dhahay. Walidalika laakiin munaafiq waxaas oo mujiid asaga wuxuu ku leeyahay hebel ay wata aniga. Walidalika Ilahay Qur'aanka waa kashifay, wuxuu leeyahay fatara aladiina fii quluubihim marad, kuwa qalbiga nifaaqa kaga dhacay haddaad aragtid, wuxuu ku leeyihiin yusaaricuuna fiihim ee fii wilaayatihim, wilaayada oo gaalada ay u kala tartamayaan. Inta tag adi Imaaraadka tag, Qatar tag, kan kulli caalam islaami haato, maxaa haasto caalam islaami, maxaa haasto mutadayinka ninka muslimka waxaa leeyahay waa irhaab baa la leeyahay, soo ma? Marka diinta cabsi ma laha, cabsida taal waxay tahay Ilaahay cabsi leh. Haddaa Ilahay ka cabsi dadka dhan waa ka cabsanayaan. Haddaa laakiin dhegi ka cabsatid Ilahay cabsi iyo qof maanta dhan wuxuu leeyahay. Walidalika wuxuu leeyahay kuwaas wuxuu ku raadinayaa waxaan yaa diid, ma hebelaa diiday, Maraykankaa diiday iyo safiirka dada hata wuxuu ku leeyahay safiirka Ingiriiska la kulan iyo ka Norwayda la kulan, wax weyna ula tahaybo. Khalaas, wuxuu leeyahay sanada haystaaday. Ilahay Qur'aanka kashif, wuxuu leeyahay Ilahay farfir aayadda arag, wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin yusaaricuuna fiihim, wuxuu leeyahay yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira, waxaan ka baqaynaa dadkaana xukun waddanka waa la xukumaa, hal meelaa laga xukumaa, beri ina laga qaado. Marka waddankiisa dhan wuxuu iibinaa, marka dad uu isdhahay waxaa ka helaysaa, taasaa keeni karta marka inay khiyaanada ku dhaca. Marka munaafiqiinta sifaadkooda Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa ka mid alam tara ila aladiina tawalluu qowman qadiba Allah. Ilah wuxuu leeyahay qoom waa yuhuud, waa Ilahi kuwa caroodo ayay xiriir hoos la leeyihiin, ummaddan waa ka qarinayaan, xiriir kale wataan. Wuxuu leeyahay ma hum minkum walaa minhum wayaxlifuuna cala alkadibi, beerna waa ku dhaaranaya. Masalada dhaarta sifaadka munaafiqiinta lagu yaqaan wey, yaxlifuuna billahi, maanta dhan dhaar, wallahi wallahi. Xataa dadka ganacsada, ninka deenta ka qabtid, shacbiga dhaarta iska ilaaliya ikhwaani. Hadda Soomaali haddaan nahan anaga waxaan haasta dhaartaasaan gubaysa. Nin kastoo wasiir laga dhigi waa lasoo dhaariyey, wixii lagu dhaariyin ma sameynayo. Kii baarlamaanka ka dhig kitaaba uu Ilahay soo maray. War dadka hadday ku ogeen, Ilahay waa ku ogaya inaad dhaarata maalinkaas cala alaqal. War waxaa ku dhaarata samey. Nacam, nasal allah salaamata. Qalda naftii shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.